Mucaaradkuna uu ka nixi jiray uun, waxba intaa in dhaafsani meesha ma taallo. Mucaaradkana waxaan leeyahay waa wixii awalba dhici jiray uune iska liqa.
Waxa weeyi golaha guurtidu way dhammeeyeen oo way doorteen labadii sannadood ay ugu biiriyeen, hadalkama joogo. Waa sax in labadaas sannadood la kordhiyaa, waa okay weeye. Heesawleed ma ahayd. Hadduu oday jiro u agaasimo abaaroodkana wuu orgoodaa. Hadduu oday jiro u agaasimo abaaroodkana wuu orgoodaa.
Halkani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaan u haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Salaadiinta, hoggaanka dhaqanka iyo cuqaasha kala duwan iyo waxgarad ayaa maanta aad u soo dhoweeyey muddo kordhinta golaha guurtidu ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kale oo muddo kordhinta ku jirta golaha guurtida oo iyadana muddo loo kordhiyey. Haddaba cuqaasha iyo waxgaradka oo aad ugu ammaanay golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddo kordhintii madaxweynaha xukuumadda loo sameeyey ee labada sano ahayd, fikirkayga waxaan aaminsanahay inay ahayd xal guurtidu, in xal uu ahaa golaha guurtidu ee rugcadaaga ah. Waxaana soo ururada cusubna waan soo dhoweynayna, horaan u soo dhoweynay, horaha loo dhaqaaqaan leenahay. Tareenka in yarunbuu de waddada ku hagaajiyey Saleebaane, wuu socdaaye, waryaan laga dhicin.
Maantana waxaan u hambalyaynaynaa guurtidii madaxweynaha labada sano ugu dartay, taasaan hambalyaynaynaa. Waxaasi waxa weeye nabadgeliyada Ilaahay baa salaama, nabadgelyadaa la jecel yahay. Muxuu ahaa, weligeedba dowladaha xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafadi wuu jiraa. Dee mucaaradku wuxuu ku doonay sidii wax lagu doonayey. Intii madaxweyne ee Somaliland iska beddeshay doorashuunbay ku tegeen, mucaaradna wuu jiraayey. In dhulka la qasa maaha.
Waan hambalyaynaynaa guurtida, inkastoo mar hore u ekayd inay iyagu siidhiga afuufaan nabadda, siidhiga nabadda inay guurtidu afuufto ayay ahayd. Maantana caanadaa tabadabadood la qabay, waan ku kalsoonnahay, wayna ku mahadsan yihiin.
Gobolka Awdal haddaan nahay, waxaannu hambalyaynaynaa golaha guurtida oo nabad ku dhawaaqay, kordhin ugu dhawaaqay madaxweynaha, xusbiyadana nin walba wixii waajib u lahaa ku toosaya. Sidaa darteed annagu guurtidaan hambalyaynaynaa, waxay gaadheen inay ku nabadgeliyeen waddanka. Badbaado annagu diyaar uma nihin, wax culays laydhaaho ama dagaal laydhaaha diyaar uma nihin.
Hambalyaynaynaa oon taageeraynaa oon taageero buuxda siinaynaa go'aanka golaha guurtidu ay ku badbaadiyeen dalka, ay kaga hadleen wixii awalba ay ku hadli jireen. Waayo dee way soo jiraysay inay goonkoy xaaladdu adkaato guurtidu inay go'aan soo saarto, mucaaradkuna uu ka nixi jiray uun. Waxba intaa in dhaafsani meesha ma taallo. Mucaaradkana waxaan leeyahay waa wixii awalba dhici jiray uune iska liqa.
Waxa weeyi golaha guurtidu way dhammeeyeen oo way doorteen labadii sannadood ay ugu biiriyeen, hadalkama joogo. Waa sax in labadaas sannadood la kordhiyaa, waa okay weeye. Heesawleed ma ahayd. Hadduu oday jiro u agaasimo abaaroodkana wuu orgoodaa. Hadduu oday jiro u agaasimo abaaroodkana wuu orgoodaa. Waxa weeyi way dhan tahay, waan taageersannahay.
Halkan u soo joogsannay inaan hambalayno golihii guurtida iyo xukuumadda loo kordhiyey muddada labada sanaa. Intaa uunbaa muhiimaddu ay tahay.
Hambaliyo, hambaliyo ayuu daaran yahay. Waxaannu hambalyaynaynaa muddo kordhinta golaha guurtooda ay u samaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayuu garhwadanka ka yahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynay.
Somaliland dhammaanteedba, labada golayaalba salaam baan u dirayaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee ixtiraamka leh ee igu kordhiyeen muddada labada sanaa. Muuqdheerow, calankeenna saddexda maarka ka kooban niman baa ka maqruqay, magana nooga ilaali. Waar maxaa mar bay ka yimaadeen kuwa maanta calanka ku duwan?
Waxay nabaddu ku jirtay dani ku jirtaa, waxay nabaddu ku jirtay dani ku jirtaa. Golaha guurtida wuxuu qabtay waan taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi labada sane ay guurtigu u kordhiyeen aad iyo aad haddaan nahay gobolka Awdal yaan ku taageersannahay.
Waxaan halkan taageero mugiyo miisaanle uga dirayaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland go'aankay qaadatay ee muddo kordhinta ah ee labada sano ahaa. Waxaanan halkan hambalyo gaara uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada loo kordhiyey labada sano ah, in Ilaahay ku asturo.
Kii ka soo baxay golaha guurtida ay labada sano ugu dareen madaxweynaha ayaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal. Waxaan soo dhaweynaynaa labadii sano ee ay guurtidu ugu dareen madaxweynaha, aad iyo aad baan u taageersan.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanan ku hambalyaynaynaa labada sane ee guurtidu ugu dartay muddo kordhinta. Waxaan leenahay madaxweyne aad iyo
Taageero mugli miisaanle uga daraynaa golaha guurtida ee garatay in ay dalka ka badbaadiso nabadgelyo darro. Sidaa darteed waxaan boqol aan mar iyo labiyo saddex u hambalyaynaynaa golaha guurtida ee garatay inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ay ugu darto muddo 2 sana.
Oon hambalyaynaynaa golaha guurtida, wayna ku mahadsan yihiin. Awalba way badbaadin jireen qaranka, maantana 100% way badbaadiyeen, wayna wanaagsan yihiin, waanu ku hambalyaynaa.
Codkii wanaagsanaa ka soo baxay golaha guurtida ee uu guddoomiyaha ka yahay Saleebaan Maxamuud Aadan yaan hambalyaynaynaa ee u kordhiyey madaxweynaha labada sano, iyaguna shanta kororsaday baan hambalyaynaynaa, waanan ku taageersannahay madaxweynaha Somaliland. Waan hambalyaynaynaa isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba.
Hadday qalloocdaan ciddii toosisa waa loo duceeyaa, waana loo hambalyayaa. Haddaan nahay gobolkii Awdal, nabadgelyadaan annagu raacsannahay, wixii dalka dani ugu jirtaan raacsannahay, waanan u ducaynaynaa golaha guurtida ee gaadhay go'aankaa.
Waxay u kordhiyeen madaxweynaha iyo iyaguna kordhisteen, waan ku hambalyanaynaa. Sidaasaan isku raacnay haddaan aaqilinta gobolka Awdalna.
Si buuxda u taageeraynaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku baaqaynaa in la dhowro nabadgelyada, la dhowro wanaagga, la dhowro dowladnimada, la dhowro.
Waa Caafi.